Anuu xalay garwaaxsaday intaan jooga gurigayga oo cimila gaariyo ku jira gogol wanaageeda, unbuu galow telefoon ku yidhi oo war soo galaye. Kolkaan gacanta saareen furen samaaca gaadhsiiyey, gurxan baa ka yeedhi oo tixay gebi dhacyayeen. Haddaan hoos u sii galay waxaa midhiyaha gawle waa silsilad gayaan loo baxshoy curisay guud weyne. Inkastoon garwaaqsaday halkay gabadhu laacaysay, ruuxba garashadiisoo tixdaa waa guddoonsadaye. Ha yeeshee waxaa galay dad badan oo gambooriyaye. Ha yeeshee waxaa galay dad badan oo gambooriyaye. Gabadh iyaanuun wiil midnaba gaaro kala qaadin, gawaan raacuu fara badna labada geesoode. Barbaa qaba galoolgeliyaha amase gaydhgaydhe, gucunkeedii qaar baa heloo dhigay godkeediiye. Hayeeshee abwaangaa muriyo giir xunkii tumayey inuu kaa gadsoomiyo waxaa keenay garan waaga garsoorkii sugaanta dhintiyo gurtidii horaaye. Garsoorkii sugaantiyo lawa gurtigii horaye. Inkastoy murtidu gagaxdo go'ay raggeediiba oo gabay ninkii tirini jiray gaasiryahay maanta xeerbeegti gaariyo haddaan odaya loo goobin amaangole abwaaniyo lahelin kooxdii garanaysay oo midiba taagii gurxamo way guraacayaan. Hadduu midiba taagii gurxamo way guraacayaane. Gafkan dhaqanka loo geystay iyo gabayga ruuxiisa haddaan labada geesood hadeer gogasha loo qaadin, amaan xukin laga gaadhin oo neexda laga guurin, gurbaankay u sii tumi hayaan kooxdii gaasiraaye. Garyaqaan ugaasiyo intaan gadhcas xulanayno een suldaanku geed kulaha gogasha geynayno, waan isgada naqaan oo ileen gaagur noo xidhanne. Intay hawsha gelayaan duqay labada geesoodii ama geyaanku xeer kulaha laysku gacan qaadi. Kulligiin qofkiisoo gabyow ani gadaashayda garta loo islaane adaa xumaa goobaya. Taariikhduna ma guurto aday liiska ku geliye. Nabadoon hadduu howlgalo gooya taaladeeda, gocashadu ma fiicne gayaan xidhay giraanteeda. Gocashadu ma fiicne gayaan xidha giraanteeda.